Ayaa laga hadlayaa. Ayaguna waxay sheegtaan dowladdaasi inay xasuuqday. That's not true, ma aha run. Dowladda kacaanka ah, wasiirkeeda maaliyadda, wasaaradaheeda ugu khatarsan, maaliyadda taalay Waqooyi Galbeed, Berbere taalay, Hargeysa taalay, adeer, Soomaaliya inteeda kale may ool. Waxay ku noolaayeen dad miserable wax la yidhaahdo, yani dabaqada hoose ayay ku noolaayeen.
Adeer, waxaasoo dhan waan garanayaa. 1825 kaba markay imaadeen Britishku, Mary Ann shipka imaadeen 1825, haye, waxaa la dagaalamay dadkii Berbere joogay ahaayeen, weliba qabiilka Habar Awal u badnaa. Halkaana wuxuu kula soo degeenba waxa weeyaan Romanskii baa back in the day iraahay waxa weeyaan the land of the cinnamon. Haye, cilada jirta waxa weeyaan cudur baana laku abuuray. Markii si kastaba na kala adkaari waayen oo yidhaaheen dadkani waxa weeyaan dad kuraas raba inay ku fadhiistaan, ee ma rabaan inay dhulka ku fadhiistaan, annagana kala kacaan kursiga. Haye, dadkani maaha Hindi iyo Nairobi kaan sali karno. Sidii bay u ogaadeen Soomaali hadduu ajnabi ku dhex jiro, ajnabigaasa lala dagaalamaya. Soomaali iyo Soomaali haddii yihiin, qabiil bay iskula dagaalamayaan. Tiibaana haysataa. Laakiin waxaa loogu baahan yahay waxa weeyaan nimankan madaxda ku jirta meel kastaba ha ahaadee oo markay isku imaadaan aan wala hadlayn, midna dhinaca hudheelka joogo, midna dhinacan joogo, laka dhex shaqaysanaya intay waxaan ka dhex baxaan amba kuraasta ka kacaan. Haye, oo nin sheekhana maamulo amba dadkiisi iyo dalkiisiyo ha u soo noqdo, horumar mag adduunka ha geeyo. Maal oo dhan baa wadankeena ku jira, adduun oo dhan baanu haysanaa, qabiil baa nala ku taagay. Qoladan cadne oo kale iyo waxay markastay hadlaan ma rabno, ma rabno, iyagaa shacabka cugtada siinayana. Anuu qaatiyaanka Ilaahay baan
Okay, eeg, waan ku fahmay ujeedka aad leedahay.
Waa fiican waa runta, caqli fiican Laakiin
Ayikaadi bal adeer, aan gabadha u sheege. Waan ku fahmay, laakiin dadka misinformation ayaa jira meesha. Waxaa jira in ay sheegtaan dhibaato uga timiday dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee dee burburtay. Absolutely, waa dadka waa in loo sheegaa. Yaa ku faa'iiday, yaa faa'iide ku qabay? Ma Hawiyaa ku qabay? Ma Muqdishoa ku qabtay? Ma ii sheeg, Waqooyi Bari maxaa ka jiray? Waqooyi Galbeed maxaa ka jiray? Absolutely, dadka waa in runta loo sheegaa. War Waqooyi Galbeed, Berbera, Hargeysa waa loo soo shaqo tegay, say yihiin Kuwait oo kale, Dubay oo kale ay yihiin. Soo ma idin garan? Soomaalida ayaa yani u geli jirtay, maaragtay, war xaggaa iga waxay iga taageer in lay bedelo Hargeysa, in Burco lay bedelo, in Berbere lay geeyo ayay u geli jireen. Maxaa jiray? Dhaqaalaha meesha jira ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya u fasaxday inay dadku
Maxaa adeer dalka fay xasuusisay markay ku heesayaan beertii xorriyadday, ma meelay wax ku arkeen bay ahayd, soo ma?
Absolutely. Eg, anigu ma ihi dadka iska loo soo sheekeeyey. I was there, waan joogay. Samsamey, I was there. 80-kii waan joogay. 81-kii waan joogay, dhowr iyo siddeetankii, 84-kii waan joogay. All the maaragtay, all the way ilaa iyo waqtigii SNM ay bilaabantay waan joogay. Sabab ay ku bilaabantay dheregu marka bakhaarka Hargeysa ku yaala waxaad ka qaadan karaysay 1 million shilling at that time, 80-kii. Waa xaggee bakhaarka Xamar ku yaala 1 million shilling kamaad helayn? Sorry, xitaa 100,000 ayaadan ka helayn. Waniyo baasha waa in runta loo laysu sheegaa. Dadkan waxaa gaadhsiiyey kibirkii iyo dhaqaalihii ee dowladdii dhexe ay u ogolaatay, ay u sii daysay, ayaa keenay inay noqdaan jabhad oo ay ka fikiraan inay Villa Soomaaliya tagaan miyaan u malaynaya, kadibna inay goostaan. Waxyaalo cajiiba. Dadka waa in taariikhda dib looga sheekeeyaa sidii ay ku noolaayeen. Ninka ka shaqaysanaya Sacuudi Arabiya waxaa ka lacag badnaa, bal hadalkayga u fiirsada, waxaa ka lacag badnaa ninka Hargeysa bakhaar ku haysta. Can you imagine that? Bal ka war, 1981kii iyo 80gii ninka bakhaar Hargeysa ku haysta ayaa ka lacag badnaa ninka u tacabiray Carabaha ee ka shaqaysta.
Adeer, waxaasoo dhan waan ogahay. Hooyada bay kala sheekaysa mar kasta, reer Hargeysa ahayd. Haye, iyadoo muxuu ahaa yar bay u tagtay, muxuu ahaa, Ingiriiska, uu tagtay aabaheed iyo hooyadeed. Waxay ka sheekaysaa markuu aabaheed yiri usoo guuray, diiday, tiri, "Anu meeshan gaajada uma guurayo, mana degayo, wadankayga i dhaama. Nimcadan haysanayna waa la dulmiyey, niman kibir badan baa dulmiyey," way tiraahdaa. Laakiin educationku waa muhiim, ina taariikhta laysku sheegana waa muhiim, waan garanayaa taas. Haye, laakiin waxaan leeyahay tallaabada u horeysa education ma noqonayso qos dad walaa dhagoolaah oo intaasoo information.
Ni walaal, adaa ku haysta, absolutely. Maxay kula tahay maanta aynu wax kala garanay, dagaalka baranay, dhibaatada qurbaha soo baranay, wax baranay, halkee baa gaadhsiin karnaa inteena saxan waddankeena horumarka la gaadhsiin kara? Intee buu leegyahay iyo dadka wax bartay oo maanta aad og tahay oo shaqo u baahan oo da'yarta adiga aad ka mid tahay?
Wallaahi bilaahi walaalay, war maxay ku celi su-aasha haddana.
Anaa kugu celinaya. So aykaan Samsamay, so in laga daba tago oo dib loo saxo taariikhda beenta ah ee meesha gashay inay dowladdii dhexe Soomaaliya waqooyi galbeed si xaqdarra ah u burburisay, soo in laga daba tago maaha?
Ku celi.
Dee laasim weeyaan, mar kastaba waa laasim inaan laka daba tago. Haye, taa ma diidsani. Waxaan leeyahay anigu laakiin heshiiska imanaya waxay noqonaysaa inaa tallaabo weyn la qaataa. Haye, waa run, taariikhdu waa muhiim inaa la sheego, dadkan inaa laka dhaadhiciyo wax informationka haysateen oo dhan waxa weeyaan wax beena weeyaan, tan baa saxsan, eega gaaladu waxaan bigortay, muxuu ahaa, Yuhuuddu, Carabtii, waxaan oo dhan baa nalaka haya, colaadna kamay dhex jirin. Laakiin intaanan tallaabadaa gaadhin, heedhe, marka hore waa ina heshiis la sameeyaa, qos haddii muxuu ahaa dadkii ku maamulayay dagaalamayaan, dhalinyartu maxay dhegaysanayaan? Qaalada hadeerto markaan joogo la degannahay, markay wax rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan, heedhe, campaign bay sameynayaan fara badan, re-education bay sameynayaan. Re-educationkii iyo campaignkii anagii adigoo kale ma sameyni karno, waa sheekhiintii waa inay sameeyaan, waa inay sameeyaan dowladda. Taasi ma been baa masoo arun?
You're right.
Absolutely, in taariikh runa laga daba tago oo kuwan masaajidada ama sheekhyada aad sheegayso inay ka daba tagaan oo runta ka sheegaan wixii jiray at that time iyo sida ay u noolaayeen dadka waqooyi galbeed, sida ay u noolaa Hargeysa u noolayd, Berbera u noolayd, Burco u noolayd, lacagtii taalay, xoolihii yaalay, in dib looga hadlo weeye.
Can I repeat it what I said before? Ani.
Xabibti, yes you can.
Ha, waxaan dhahay imagine maanta oo dadka da'yarta adigoo kale ku jiraan iyo many of them oo ama gurigii jooga, waqooyi jooga maanta, ama Hargeysa ama Burco ama maxay tahay qurbaha jooga oo shaqo u baahan, well educated ah. How much you think gurigeena inuu ku jiro shidaal, gold, emerald, wax kasta ay ku jiraan ay ka shaqaysan karaan? Horumarkii maalintaa la haystay warshado badan ma jirin, dadka xoolahooda ka ganacsanaya, dukaamadooda ka ganacsanaya. Imagine haddeertaan dadka wax bartay how much they can do.
They can do a lot, walaalo, wax badan bay samaysan karaan. Dalkeena nimcaa taala, nimco, waxyaalo badan baa la samaysan karaa.
Thank you. Ayadoo cidna loo go'in, meelna la aadin, absolutely.
Iyadoona cidna loo go'in, anagoonan meelna tegin oona horta waxaan la idhaaho independence baan u baahannahay. Ilaahay baabana siiyeyba xorriyadeennii. Haye, waxaana isku fahmaynaa waa diin iyo dhaqan iyo midab, aan isku midab nahay iyo isku afaanu nahay. Taa marka lasoo dhaafo, hadeerto waa educated baa la wala yahay, qof kastaba heshiis baa lala qalaa, sida company kastaba heshiis loola qalo. Haye, dadka dabadaha joogana haddaanba kusoo idhaahno dhulkeena ajnabi uma rabna, anagaa isbiilayna ee waxaynu ku caawini kartina ku caawiya. Waxaanu sameyni karnaa waxa weeyaan $50 $50 haddii 1 million people saka u bixiyo, dhulkooda lagu habeeyo, dahabkaan soo saaran karnaa. Bacdeen waxaan soo saaran karnaa saliidda, marba waxbaan soo saaran karnaa. Ciyaalkeena tacliim baa adduun oo dhan, aduu adduun oo dhan baanu sameyn karnaa. Waan xanaaqaa wallahi mamar.
Because egg and everybody else will respect you the way you doing. Ma garanaysaa? Haddii imika sida loo hoos cararayo, ninuu ka xoolo badan yahay. Fiiri, waa arkayseen Ciro oo leh waxaan haysanaa dahab, waxaanu haysanaa emerald, waxaanu leenahay fish buu ku leeyahay. Why are you calling other people our stuff?
Samsame han ku daro taas.
I was mad Wallahi.
Samsame, ha ku daro taas. Adoo dahab, adoo dahab haystaa, waxaa la leeyahay dadka dabadaha jooga way imali karaan oo dhulkayna way ka shaqeyni karaan, 100% way ka shaqeyni karaan.
Ku soco.
Okay, ma diidsani. So qofka dabadu hadduu ka imaado ajnabi oo dhulkeena qaato, maxaa dahabkeena iyo maalkeena hadduu gurto, maxaa ka qaadanaysiin? Maxaa cashuuraysiin? Oh, license-kun buu iska bixinayaa marka 10%na wuunu siinayaa. So wuxuu sameeyo oo dhan buu 10% kaa siinaya. Ma caqligal baa?
Isagaa qaadanaya markaas, gurigiisuu geysanaya. Adigana maxaa tahay markaas? Waad lose garaynaa adiga.
So waxba ma haysatid.
waxba ma tihid.
Waa lose garaysaa. 10% kaana waxaa kala qaybsanayaa shan nin iyo reerkiisii.
Inabta caqliga aqoonta Allah kuu daayay. Islaamnimada hadday dad qaar badan garanayaan, intaas qabiil yar baa lagu qafilay. Qabiil is not gonna give me anything and it's not taking me nowhere. Qabiil waa nahay kaliya inaan isku garanno. Qabiilkoo dhan waxa iga fiican qof Soomaaliya oo nolosha iyo diinta iyo iimaanka iyo daryeel doonaya ayaa ka wanaagsan.
Wax intaa ka wanaagsan ma jirto. Soomaalinimada ay ka weyn anigu wax kasta, laakiin insha Allah khayr. Heedha waan ducaysananaa wallahi, waa bil Ramadaane. Ilaahay hana asturo.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo kulligiiba, Allah idin barakeeyo.
Maca salaama dhammaantiin.
Hay.
Aamiin.
Calaykum asalaam.
Waad mahadsantihiin hostka i soo geliyey. Anuu ney horta maantana cabaar baan waxaan diira dhegeysanayey. Adeerkeenna runtuu sheegay, taariikhda horta waa inaa lasoo burto. Anuuba waxaan ahay nin qurbaha kusoo koray, maogtay. Aabbahayna wuxuu ku jiri jiray, wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda waxbarashada. Maalimihii uu ka shaqayn jiray wuxuu ahaa macalin qur-aanku beri jiray, af Ingiriisigu beri jiray, xisaabtu beri jiray. Laakiin ta kale cilada iminka jirtaa.